Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xoogan oo xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, taas oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday duleedka degmada Sablaale, waxaana lagu duqeeyey xarun ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha halkaas lagu duqeeyey uu ku jiray ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee maleeshiyada Al-Shabaab, Abuukar Cali Aadan, iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in xilliga la beegsanayay saraakiishaas ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku jireen shir xasaasi ah, waxaana jira khasaare ka soo gaaray duqeyntaas maleeshiyada Al-Shabaab. Ilwareeddo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda ayaa laga soo xigtay in khasaaraha kooxda Shabaabku ka soo gaaray duqeyntaas ay kor u dhaafayso 20 xubnood oo u badnaa ajaanib. Sidoo kale saraakiisha duqeyntaas lagu dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab, Abuukar Cali Aadan, sida wararku ay tilmaamayaan. Ilaa ay hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaas ka dhacday duleedka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo lala beegsay saraakiisha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Dhankooda kooxda Shabaabku weli kama aysan hadlin duqeyntaas lala eegtay xubnahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda abaabul xoogan oo dib loogu bilaabayo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in laga saaro meelaha ay ka joogaan gobollada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.